Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijhuraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Severodonetsk oo ku taala bariga Ukraine waa lagu kala cararay. Ciidamadii Ukraine waa laga soo saaray, kuwii Ruushka ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamo Yukraaniyaan ayaa isdhiibay, ciidamo Ruush ayaa halkaasi lagu daabulay. Vladimir Putin ayaa war culus ka soo saaray xaaladda culus ee ka taagan magaalada Severodonetsk. Madaxweynaha dalka Ukraine isna muxuu ka yidhi? Waan isla eegi doonaa xaaladda dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa khasaarooyinka jira. Waan soo qaadan doonaa duqeymiya saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ka dhacayna, isha ayaan daawadayaal la mari doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ukraine ayaa lagu amray inay isaga baxaan magaalada Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine, sida uu sheegay sargaalka ugu sareeya ee gobolka Luhansk. Magaalada bariga ku taal ee Severodonetsk la yidhaahdo ayaa waxaa ka socday toddobaadyo duqeymo aada u xoogan. Ciidamada Ruushka ayaana waxay isku dayayeen in ay gebi ahaanba la wareegaan gacan ku-haynta gobolka Luhansk. Dib u gurashada ay iminka sameeyeen Yukraaniyaanku waxay noqon doontaa mid muhiim ah, sababtoo ah waxay ka tegi doontaa dhammaan Luhansk oo hoos yimaada Ruushka, marka laga reebo magaalada Lysychansk oo mantaano lah magaalada Severodonetsk oo ay dagaaladu aada uga soconayaan. Luhansk oo ah gobolka inta badan loogaha markaasi arrimiyo Ruushka ee bariga Ukraine ayaa ah mudnaanta koowaad ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamadiisa weerarka ama duulaanka ay kusoo qaadeen Ukraine waxaa buddhig u ah la wareegitaanka gobolka la yidhaahdo Luhansk oo uu aada u daneynayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Iyadoo ay weheliso gobolka Donetsk, waxa ay ka kooban tahay waxa guud ahaan loo yaqaano Donbass, oo ah aag weyn oo warshada leh, kaas oo diiradda saarayay dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka ee Ruushku taageerayo tan iyo 2014-kii. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa si been abuura u sheegay in dadka ku hadla afka Ruushka ee Donbass ay dhibanayaal u noqdeen xasuuq, taas oo marmarsiimo muhiima u ah duulaankiisa Ukraine. Dhanka kale, Ukraine waxay ku eedeysay Moscow in ay xasuuqa ka geysatay shacabka amaba u geysatay shacabka Ukraine, duqeymo aan loo meeldayinna ay la beegsatay. Dhismayaasha ayaa intooda badan waxay yihiin kuwa burburay. Ciidamada Ruushka ayaa ku dhowaaday inay hareereeyaan Severodonetsk maalmihii lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale bartilmaameedsanayaan magaalada ee mantaana ay yihiin magaaladaas ee la yidhaahdo Lysychansk. In lagu sii jiro jagooyin si hagar la-aan ah loo duqeeyey muddo bilaah macno ma sameynayso, madaxa gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Ukraine. Waxay ciidamada Ukraine heleen amara ah inay dib uga gortaan goobo cusub oo ay halkaasi kasii wadaan howlgalladooda, ayuu sii raaciyey. Madaxa degmada Severodonetsk Roman Vasylenko ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weli ku sugan yihiin magaalada, isagoo u sheegay Radio Liberty Jimcihii in ka bixitaanka ay weli qaadan karto waqti dheeri ah. Dhammaan kaabayaasha magaalada ayaa gebi ahaanba burburay, ayuu hadalkiisa ku daray, iyadoo in ka badan 90% guryaha la duqeeyey, 80% ka mid ihi ay aada u burbureen. Boqolaal qof oo rayid ah ayaa loo maleynayaa in ay ku hareen Severodonetsk, magaalada la duqeynaya, toddobaadkii ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Qaar badan oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan warshada kiimikada soo saartay Azot ayaa sidoo kale halkaasi jooga. Dagaalka ka hor waxaa ku noolaa magaaladan ku dhowaad 100,000 oo qof. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushka ayaa burburiyey buundooyinka iyo wadooyinka soo gala Lysychansk, Serhiy Haidai ayaa sidaasi yidhi. Maalintii Khamiista, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku-haynta dhul hor leh oo ku yaala koonfurta Severodonetsk iyo Lysychansk.
Taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in ciidamada Ukraine ay dhowaan ku hareereysan yihiin amaba halkaasi ku hareereysnaan doonaan. Laakiin Masar Hadhay waxa uu sheegay inay aada u adag tahay in Ruushku ay islamarkiiba qabsadaan Lajang, sababtoo ah magaalada oo buur ku taal ayaa leh goobo difaaco badan. Wuxuu sheegay in dadka rayidka weli laga soo daadgureynayo magaalada Lajang, weli la gaarsiinayo gargaarka markaasi magaalada, inkastoo wadooyinka iyo buundooyinka soo gala magaalada ay burbursan yihiin. Dhacdo kale Jimcihii dhacday, sargaal uu Ruushku u magacaabay magaalada koonfurta la haysto ee Kherson ayaa lagu dilay qarax baabuur, sida ay ku warantay wakaaladaha wararka ee Ruushka kasoo baxa. Ukraine oo ciidamadeedu ay horudhaca ka sameeyeen aaggaas ayaan wax hadal ah ka soo saarin arrintan. Dhowr sargaal oo Kremlinka lagu markaasiba rakibay ayaa dhowaan lagu bartilmaameedsaday gobolka Kherson kantaroolka, taas oo u ogolaanaysa Moscow in ay yeelato marin dhul laga bilaabo Ruushka ilaa Kremiya, jasiiradda koonfureed ee Ukraine ee Ruushka laga qabsaday sanadkii 2014-kii. Si weliba haad noqotee, magaalada Severodonetsk dagaaladu weli waa ay kasii soconayaan oo dagaalo qaraar ayaa ka dhacaya. Ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa halkaasi isku baacsanaya, walow iminka lasoo tabinayo in magaalada inteeda badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Ruushka ee uu hogaanka ama hormuud ku hayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada Ukraine madaxweynahooda Volodymyr Zelensky waxa uu ku amray dhowaan in ay dib ugurasho sameeyaan oo ay aagaga cusub ay la wareegeen ay ka baxaan, sababo la xiriira ammaankooda iyo sidoo kaleba sababo la xiriira istaraatiijiyad ay Ukraine ku doonayeyso in ay kusoo cusboonaysiiso dagaalka ay kula jirto Ruushka. Ciidamada Ukraine hadda intooda badan waa ay isaga baxeen magaalada Severodonetsk. Lajang ayay qeybo kamid a kaga sugan yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo wada, dagaaladuna waa kuwo markaasi si saa'ida halkaasi kaga soconaya. Ciidamada ayaa dilaya dad rayida, waxaanay u geysanayaan saameyn taban oo aan wanaagsanayn, xumaato ku dheehan. Waxaana mar walba lagu baaqayaa in arrinta ama xiisada sidaan laga markaasi duwaneeyo oo laga soo abjaro gebi ahaanba dagaalka halkaasi ka soconaya. Laakiin ilaa iyo hadda waa ay dhiga furaysanayaan madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wixii kasoo baxase barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad hadba waxaa laga helayo dagaalka u dhexeeya wadamada la kala yidhaahdo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa daawada inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ee kaaga wajahan dagaalka culus ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkan ama warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonaan, nabadgelyo, sidaas iyo ammaano Allah.